Reer Hargeysa markaynu nahay, midhkaan ku talinayaa waxa weeye meesha aan soo arkay iyo sida aan u soo arkay in wax laga qabanayo in wax lala qabto.
Waxaanu qiraynaa oo caddaatay maanta inay tahay wakaaladda biyuhu wakaalad qaranku leeyahay oo la wada leeyahay. Oo berigii hore waxay nagu soo duuri jirtay waar xaafad keliya iska leh. Tii maanta way ka baxday, biyihii waa kuwaa baxay.
Biyaha Hargeysa, degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, wax rasiidh naloo keeno 2003 baa nagu dambeeyey. Laakiin imanka wakaaladda biyaha inanku markuu idhaahdo waxaan qorayaa saacaddii ka qorayaa biyaha inta mitir cubic-ga isticmaasheen, weli maskaxdayadu weli way geli leedahay. Biyihii baa na soo gaadhay degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey soo gaadhay.
Qiimaha badan leh odayaasha waaweyn ku jiraan, profesorada iyo ustaadada iyo odayaasha haldoorka ee degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ee maanta soo booqday, u yimid inay arkaan waxna ka ogaadaan hawshan ay warbaahinta ka maqli jireen ah dhaamka halkan looga dhisayo magaalada Hargeysa. Dhaamka waxaa loo dhisayo waa magaalada Hargeysa loo dhisay. Markaa su-aashaadna weydiisay, Sacdow, dhaamkani
Ku celiyo waktigii aad bilowdeen, waktiga aad ku dhammaynaysaan iyo inta imika inoo dhisan, mashruucan inooga dhammaaday.
Biyaha dhaamka soo gelaya daadad waaweyn, roobabkan 100kii sano ama 20kii sanoba mar da'o kale ay da'aan. Inkastoo spillwayga aanu ku talagalnay roobka ugu weyn ee ilaa hadda dadkeenu ay sheegeen ee la arkay inuu intii designka lagu sameeyey afar laabkeed baanu ka dhignay spillwayga.
Oo la doono bulshadii wakaaladda inay wada shaqeeyaan, maadaama de shaqada ballaaranta. Hargeysana runtii waa magaaladee reer Somaliland iyo intii u martida ahaydba. Dee Hargeysa nin kastoo Somaliland wax yar haystay guri buu Hargeysa ku leeyahay, amba carruurtiisa Hargeysa keenay, amba ehel baa u degan si uunu degan.
Waxaa kaloo noo caddaatay inay wakaaladdu maanta wakaalad Hargeysa oo dhan wada leedahay ay tahay. It is off intaa Englishkan ku yar daraya. Waxaa noo caddaatay, it is clear, obvious and conspicuous that the water Hargeysa Water Agency is a national entity.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay waqooyiga magaalada Hargeysa iyo deegaanka biyaha ay uga yimaadaan magaalada Hargeysa. Halkan waxaa laga wadaa dhaamkii abid ugu weynaa ee Somaliland laga hirgeliyo. Dhaamkan waxau magaalada Hargeysa ka caawin doonaa in biyo waara ay hesho mustaqbalka fog. Dhaamkan ayaa kormeer kala duwan waxaa ku soo sameeyey
dhalinyaro, aqoon-yahan, waayeel
ka soo jeeda koonfurta Hargeysa amba degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ka socda, oo maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood uu mashruucan u sharaxay iyo dhaamkan dhaqaalaha ku baxaya iyo wakhtiguu soconaya. Halkana waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo sharaxay sida ay hawsha
Cilmiga geologyga ama biyaha. Mid kaleon ku daraya waxa weeyaan xagga iminka marka laga hadlayo kaabayaasha biyaha magaalada Hargeysa, marka laga soo bilaabo ceelkii iyo meeshii biyaha laga garaacayay iyo dhuuntii biyaha qaadaysay, intuba dee waa deegaankan aynu joogno Geedeeble. Marka iminka dhaamankaanu qabanaa waxay wax dhowr arrin baanu eegaynaa. Waxaanu eegaynaa waa kow, ceelashii saameyn ma ku leeyihiin, oo dee ceelashan ina hoos u socdee biyuhooda hoos usii dhacayaan saameyn ma ku leeyihiin? Horta wixii la hayay in la sugo, ceelashii saameyn ma ku leeyihiin waa kow. Laba, biyahoodii magaalada ma geyn karnaa, ma garaaci karnaa, oo beebkii dee Hargeysa tegey dhulka yaalla ma uga faa'iideyn karnaa, iyo maxaan halka xaruntii biyaha laga garaacay iyadana waynu tegi doonaa, ma ku dari karnaa inagoon infrastructure cusub oo dee kale maalgelintiisii aan raadin oonan helin? Waxyaabana eegana horta waa taas. Marka dhaamkan sida injineerku sheegay dee waa labada qodobon inaynu ceelashana aynu rajeynayno inuu wax ka taro oo biyahooda sare usoo qaado, isaga laftiisana biyaha iminka qasabada ee Hargeysa tegiyo iminka xaruntii biyaha laga soo saaray 2 kilomitir iyo badh bay noo jirtaa. Marka hore number one in ceelashaa hoos u dhacaya la sugo oo wax laga qabto. Number two in la abuuro biyo aynu ku garaaci karno beebabkaa jiro oo lagu daro Hargeysa dee wax u taro. Su-aashii labaad ee sheekhu ina weydiiyey waxay khuseysay ma cid baa naga caawisay. Sheekh marka la leeyahay cid baa naga caawisay, cid dibadeedoo dee dalka ka baxsan oo mashruucan gacan ku leh amba hay'adaha amba qolooyinka reer Yurub ma jirto. Waxaa jira nin ganacsada oo reer Hargeysa oo markii hore ballanqaadaa sameeyey $500,000 intii madaxweynaha ay sarkeen, markii dambena ka dhigay $700,000, 200,000 ku daray. Dhaamkan wuxuu ku kacayaa qiyaastii 3.3 million, waana suuragal ilaa $3.5 million inuu gaadho, waa suuragal. Marka laga reebo 700,000 oo ninkaas, waxa kale waa lacagteenii ay ka mas-uulka ahayd wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaanu ku dadaalaynaa iyo dee wixii laga helaba xukuumadda dhexe oo iyada lafteeda aanu rajeynayno inay xagga miisaaniyadda dhexe qarankana wax lagaga soo dari doono insha Allah. Taasi waa taa.
Shaqada maxaa qabsoomay, dhaamka xaguu marayaa, taa cilmiga geologyga ama biyaha. Mid kale aan ku daraya waxa weeyaan xagga iminka marka laga hadlayo kaabayaasha biyaha magaalada Hargeysa, marka laga soo bilaabo ceelkii iyo meeshii biyaha laga garaacayay iyo dhuuntii biyaha qaadaysay, intuba dee waa deegaankan aynu joogno Geedeeble. Marka iminka dhaamanka aanu qabanaa waxay wax dhowr arrin baanu eegaynaa. Waxaanu eegaynaa waa kow, ceelashii saameyn ma ku leeyihiin, oo dee ceelashan ina hoos u socdee biyuhooda hoos usii dhacayaan saameyn ma ku leeyihiin? Horta wixii la hayay in la sugo, ceelashii saameyn ma ku leeyihiin waa kow. Laba, biyahoodii magaalada ma geyn karnaa, ma garaaci karnaa, oo beebkii dee Hargeysa tegey dhulka yaalla ma uga faa'iideyn karnaa, iyo maxaan halka xaruntii biyaha laga garaacay iyadana waynu tegi doonaa, ma ku dari karnaa inagoon infrastructure cusub oo dee kale maalgelintiisii aan raadin oonan helin. Waxyaabana eegana horta waa taas. Markaa dhaamkan sida injineerku sheegay dee waa labada qodob, inaynu ceelashana aynu rajeynayno inuu wax ka taro oo biyahooda sare usoo qaado, isaga laftiisana biyaha iminka qasabada ee Hargeysa tegiyo iminka xaruntii biyaha laga soo saaray 2 kilomitir iyo badh bay noo jirtaa.
Aan ku celiyo wakhtigii aa bilowdeen, wakhtiga aa ku dhammaynaysaan iyo inta imika inoo dhisan, inta imika inoo dhisan mashruucan inooga dhammaaday. Ta kalena idiin raacin lahaa waxa weeye, ma innagaa arrinteeda gudagallay mise hay'adihii caalamigeenu ka sheekayn jirnay ayaa arrintan inoo samaynaya?
Dhaamkan aynu joogno oo ah Kala Qoray dhaam, hadda waxaa inoo qabsoomay waa inta toddobaadkii hore aynu taagnay. Toddobaadkan shaqada waa la dardargeliyey, waxaana laga yaabaa intaa dhexda dhaam ahaan, intaa dhexda mooyaane, in qaybtaa bariga, qaybtan bariga iyo qaybta galbeedka waa ay soo dhammaadaan. Percentage-ka aanu haynaa toddobaadkii hore waxa weeyaan 72% inuu dhammaaday. Marka intaa toddobaadkan aynu dhammaynana oo awood badan aanu saaray, maadaama roobka dambe aynu dhaamka la rabno inuu inoo galo, percentage-ku kor buu u kici doonaa. Markaana kolley waynu wadaagi doonaa insha Allah. Marka 72% baa ilaa hadda dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa inaynu qaybtan biyuhu ka baxayaan spillwayga inaynu iyadana shaqadeeda raacino qaybtaa dhexda markaynu hawsheeda wadno, oo hareeraha aynu marba dhinac uga soo durkayno, waayo markastuu roob di'i karaa, roobkana Ilaahay baa xukuma, xitaa saadaashu waxay sheegto laguma kalsoonaan karo. Marka dooxa ayaynu marba dhinac kaga soo durkaynaa, marba dhinac kaga soo durkaynaa, iyadoo dhexdu bannaan tahay ayaynu doonaa inaynu marba dhinac deedna waqti daraaya markay yaro gaadho intaa August ka horeysa inaanu xidhnaa baan doonaynaa dhexda, haddii Ilaahay yidhaaho, isgaadhsiino, isla markaana ay diyaar noqoto spillwaygana biyuhu ka baxayaan. Qayb dhismaha baa ku jirto, qaybtan biyaha xoogga ay ku marayaan, qayb dhismaha shuba baa ku jirta. Qaybtaa dhismaha iyadana inaanu dhammaystirno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qiimaha badan leh odayaasha waaweyn ku jiraan, profesorada iyo ustaadada iyo odayaasha haldoorka ee degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka May ee maanta soo booqday, u yimid inay arkaan waxna ka ogaadaan hawshan ay warbaahinta ka maqli jireen ah dhaamka halkan looga dhisayo magaalada Hargeysa. Dhaamka waxaa loo dhisayo waa magaalada Hargeysa loo dhisayo. Markaa su-aashaadna weydiisay Sacadow, dhaamkani horta marka la eegayo dhaamka adduunka laga dhiso waa dhaam yar buu noqonaya bilxaqiiqata, laakiin dalkeenna waxa laga hirgeliyey marka la eegayo waa kii ugu weynaa buu noqonaya. Eeg, dalkeenna marka wixii laga hirgelinaya kii ugu weynaa buu noqonaya. Cid dibadii wax ku darsatay, ninkaa ganacsaday reer Somaliland baa wax ku darsaday oo lacagtiisii lagu bilaabay, oo kulan ay madaxweynaha qaateen ka dhalatay arrintaasi, isagoo marka hore doonay inuu masaajid dhiso, biyahaasa imika hawl badan ka socota ay ku darso madaxweynaha doodii dhex martay ay tahay. Lacagtii dhaamkan saan sheegay waa 3.3 million ilaa $3.5 million buu tegay aakhirka markuu dhamaado. Lacagta ninkaa odayga ganacsada Ilaahay khayr badan ha siiya, 700,000 kule wax qaaraan oo kaloo bulshadaanu ka qaadnay amba cid kaloo ka baxsan wakaaladda biyaha amba intaanu sheegnay ma jirto. Ujeeddada ugu weyn aanu ka leenahay waxa weeyaan Hargeysa maanta maadaama biyuhu yihiin shayga ugu muhiimsan, maantana aanu gaadhnay marxalad waxyaabihii dee wakaaladdu ay u xil saarnayd badhna wax laga qabtay, badhna lagu taagan yahay, wax badanay noo dhiman yihiin. Saddexdaba waxna waynu qabanay, waxna gacantaynu ku haynaa, wax badanna way noo dhiman yihiin. Intuba ay jiraan inay gaadhay marxalad wakaaladdu qaabkii ay u shaqayn jirtay wax laga bedelo oo la doono bulshadii wakaaladda inay wada shaqeeyaan, maadaama de shaqada ballaaranta. Hargeysana runtii waa magaalo dee reer Somaliland iyo intii u martida ahaydba dee Hargeysa nin kastoo Somaliland wax yar haystay gurigu Hargeysa ku leeyahay, amba carruurtiisa Hargeysa keenay, amba ehel baa u degan si uunu degan. Marka markaan cabiraya waxay magaalada Hargeysa haddii la yidhahdo ha laga guura maanta, talow ma fududahay inaynu ka guurnaa? Ilaan haddii aan magaalada aynaan u samayn biyo ku filan, that means waxa weeyaan halkan way guri doontaa akhirka Geedeeble. Haddii Geedeeble gurtana de waxay noqonaysaa meel aan ku habboonayn nolosha bini'aadanka, aan ku habboonayn bay noqonaysaa. Taas aan uga u fahansiiyo markaan dadka si unu cabiraya saasaan idhahdaa. Marka mashruucan waxaan doonaynaa Inuu tijaabo u noqdo wixii aynu doonayno inaan qabsano, in dadka la tuso wixii inaynu qabsan karayno oo aynu inaku samayn karano, maadaama dadkeena ay ku badatay dhegahooda mashruuc baa fashilmay amba waxbaa la xumeeyey, waxyaabaha caynkaas ee yididiilada amba kalsoonida bulshada dhaawaca ay ku badatay. Waxaa qorshahay waxa weeye mashruucan inaanu hirgelino, marka Ilaahay nagu asture uu guuleysto bulshadii la tuso. Oo dhaamka labaad ee Hargeysa waxaan doonaynaa in lagu dhiso iskaashi bulshada iyo dowladda in lagu dhiso doonaa. Waayo waxa weeyaan nolosheena iminka ganacsatadeena oo dhan dee waxa weeyaan hodheelada dhisan oo kale atay guryaha dhisan haddaad aragto waa malaayiin daalar weeyaan. Waxaa laga yaabaa ganacsigooda biyuhu inay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee culayska ku haya, biyuhu inay ka mid yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee culayska ku haya. Marka nin walba inuu dalku dhismo wuu jecel yahay. Muhiimaddu waxa weeyaanun dee ma is aaminay, ma is fahanay waxaynu wada doonaynay oo wixii ma ku wada qanacno weeyaan. Marka waxaan doonayaa dhaamka inuu noqdo kii dadka lagu qancinayey, markay biyuhu galaan in la furayo, ka kalena lagu dul dhagax dhigo. Mashruuc intana la eego $3.5 million almost ku dhawaanaya $3.5 milyan in inaku ummad ahaan aynu qabsan karnay inaynu tusno.
Imiga waxaan ku jira maamulkan dhaamkan kala qoray baan ku jiraa, waan ka mid ahay. Waxaa jirtay, waxay ku xidhan tahay horta sahanadu. Waxaan malaya ilaa 10kii sano ugu dambeeyeyba wakaaladuna way sameynaysay, cidaha kale kala shaqeeyaana wax way ku lahaayeen contribution waa la sameynayay. Markaynu leenahay meeshaasi dhaam ma noqonaysaa ama aynu doonayno sahankii dhaam, waxay ku xidhan tahay dhowr qodob inaynu tixgelina inaguna, oo ay ugu horeyso marka laga yimaado safetyga iyo magaalooyin inaana dushooda oolin oonay dee magaalooyinkii waxba yeelin. Waxaa iyaduna ku jirta samayskii dhulka horta, oo hadday meeshii meel bacaad weyn tahay oo dee ay biyihiina si fiican u cabayso, infiltrationka ay badan yihiin, biyihii aad qabatay in badan oo ka mid waxay gelayaan percolation bay samaynayaan, dhulkii bay gelayaan. Waxaa sidoo kale ku jirta morphologyga, samayskii dhulku uu samaysnaa. Hadduu dhulku dhul falaata oo iska siman yahay ama topographiga baan idhaahdo, topography kala sarrayntii dhulka ayaa iyaduna qayb weyn leh, oo hadduu dhulku dhul siman oo bannaan yahay, waxaa imanaysaa dee meeshii kastaad qabto harad u qodo, adu waxay doonaysaa afartii jambiba inaad ka soo xidho balli ama har ama kuwan xafiir dhaamiska la yidhaha ama waxaasaa laga qaban karaa ama eriyooyinka saasoo kale ana. Laakiin markuu dhulku kala sarreeyo ee kala sarreyntii dhulku ay aad u taallo, morphologigii taagagii inay meeshii buur leedahay, gebiyo soo qabanaya, jambiyo fiicanoo biyihii kuu soo celinaya leedahay ayaa iyaduna ku jirta. Marka intii daraasooyinkaa lagu jiray waa la soo wada eegayay dhul kasta oo marinbiyooda iyo samayska uu leeyahay. Waxaa jirtay markaa iminka kii ugu dambeeyey 2023-ka ay soo bandhigtay jirta qolo SDF baa fanka bixinaysay, company Talyaaniga la siiyey oo saari la yidhaa oo qaatay daraasada. Hargeysa hareeraheeda oo dhan 50 kilomitr radius ah ayay baadhayeen. 50-ka kilomitr radius ah ilaa 16 goobood ayay yidhaahdeen waa suurtagal inay dhaam noqdaan. 16-kii weli waa lasoo shortlist gareeyey, afartii ugu habboonaa ayay markii ugu dambeysay soo gudbiyeen oo la haya all the way from the iyaga laftooda masaafo ahaan intay isku jiraan ilaa 70 kilomitr ay noqonaysaa dherarkay siday u dheraran yihiin. Marka way jirtaa haa baadhisahaasi. Waxaa sidoo kale jiray deegaan filayo Arabsiyo ayay waqooyi kaga beegan tahay, Butuji ayaa la yidhahdaa. Butujida waxaa isku soo dara ilaa lix doox ayaa marin ahaan halkaa iskugu wada yimaada. Gebiyadana waxaad dareemaysaa ilaa 60 mitir.
Dhaamkan inkaan soo aragnay waa dhaam aad u baaxad leh. Dee marka mashruuciisa la eego, aan u arki karo kii Etoobiya muraayadahan ka daawanayo kalaa ku dhow. Marka wuxuu u baahan yahay in dadka reer Hargeysa ee wadale biyaha in aad loo wacyigeliyo, maadaama qolada Etoobiyaankuba ay Hargeysa muxuu ahaaye contribution ay ka qaadanayeen oo ay Mansuur inoo soo fadhiisteen, ay ganacsadayaasha ay wax weydiinayeen. Markaa maynala habboontahay baan ayay su-aashu ahayd in ganacsadayaasha iyo kanaan iskugu yeedhno, inu baaqno, aynu wax weydiisano.
Waxaan mahad iska leh maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, injineerka, agaasimayaasha iyo shaqaaluhuba aad bay u mahadsan yihiin. Halkan maanta waxaanu ku nimi haddaanu nahay labada degme ee Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey inaanu soo indhaindhayno. Waxaan ugu marti qaaday maareeyaha, martiqaadkiisaanu ku nimid, qada sharafna wuu noo sameeyey. Marka indhaindhaynteedii waxaa noo soo baxaysaa horta kow in ay wakaaladdu qabatay wax weyn oo qofka aan arkin aan halkan iman waxay ku noqonaysaa dhalanteed iyo riya ayay ku noqonaysaa.
Halka kan waxaa ka socda mashruuc wanaagsan oo biyo qabatin leh oo dhaam wanaagsana. Kalqoray baa la yidhaahdaa, Kalqoray dhaam baa la yidhahdaa. Markaa markay noo sharxeen injineeradu, waxa aanu ku qanacnay in biyuhu hadday muddo fara badan fara badan la isticmaalo, consumptionkooda ay Hargeysa oo dham isticmaasho, inay biyihii iyo ceelashii ay gurayaan oo yaraanayaan. Sidaa daraaddeed waa inay helaan substitution ama tabdiil ama in wax kale oo lagu doorsado ay keenaan. Dadna dhaamkan bay noo sheegeen inuu kow ka yahay inay qabtaan, oo dhaamkani markuu biyaha qabto si cilmiyeysanna way noogu sharxeen oo scientifica. Waxay yidhaahdeen biyaha marka uu qabto biyuhu way degayaan, biyuhu halka ay ku yar yihiinee cadaadiskoodu uu ku badan yahay bay ka tegayaan, oo halkuu cadaadiskoodu ku yar yahay bay u degayaan oo ceelashii bay ku degayaan. Dabeedna heerkii iyo levelkii biyaha ceelasha ayaa kor u soo kacaya. Waa mashruuc aad u muhiima. Kan siduu sheegay maareeyuhu, mashruucan wakaaladda biyaha iyo ninkaa Ilaahay khayra siiye aanu magacaabin oo yidhi $700,000 buuna siiyey, wakaaladda siiyey ayaa ka qayb qaatay. Waxaan markaa aanu qirayna markaanu indha indhaynay wakaaladdii inay noqotay wakaalad howlfulinteedii iyo waxqabadkooda uu muuqdo, waanu qiraynaa. Weliba reer Hargeysana waxaan kula talinaya, maadaama oday weyn oo reer Hargeysa aan ahaa, in dadkooda axyaanta ah, akhyaarta ah, waxgaradka ah iyo mutacalimiintooda, ganacsigooda inay bal iyaguna soo eegaan, oo sidaa anagu labadeeda degmo bal aanu u soo eegnana loogu marti qaaday loo soo eego oo indhahooda ku arkaan. Waxa aan halkaa ka qirayaa, waanu ka qiraynaa inuu mashruucan yahay mashruuc midho dhali doona muddo yar gudahood. Sida ay noo sheegeenna bisha 8aad uu dhammaanayo. Wax weyn baanu ka tari doonaa. Waxaa kaloo noo caddaatay inay wakaaladdu maanta wakaalad Hargeysa oo dhan wada leedahay ay tahay. It is off intaa Englishkan ku yar daraya. Waxaa noo caddaatay, it is clear, obvious and conspicuous that the water Hargeisa Water Agency is a national entity. It is a national asset. Waxa weeye waxaanu qiraynaa oo caddaatay maanta inay tahay wakaaladda biyuhu wakaalad qaranku leeyahay oo la wada leeyahay. Oo berigii hore waxay nagu soo duuli jirtay waar xaafad keliya iska leh. Tii maanta way ka baxday, biyihii waa kuwaa baxay. Annaguna waxaanu rajaynaynaa inay biyuhu Hargeyso oo dhan ay wada gaadhaan. Weliba waxaan ku baaqayaa Mr. Maareeye, magaalada Hargeysa oo dhan, annagoon u hadlayn Axmed Dhagax iyo 31-ka May oo keliya aan u hadlayn, inay magaalada Hargeysa oo dhan ay biyuhu gaadhaan. Adigana magac bay ku tahay, ummadda magac bay u tahay, waanana kugu sharfaynaa. Waa taa mashruuca kale ee uu ku baaqay maareeyuhu ee uu leeyahay laga qayb qaataanu doonaynaa. Waxaan aaminsanahay in shir weyn oo laysku arko oo qiimo badan oo ganacsatadu ka soo qayb gasho, aqoon-yahanadu ka soo qayb galaan, cid wal oo waxgaradoo Hargeysa degani ay oo danaynaysa Hargeysa ay ka soo qayb galaan. Aynu markaa mashruuca la bilaabo, lagu bilaabo donationkiisa ama deeqdiisa halkaa laga bilaabo, aynu ku wada ballanno. Laakiin sii ogaada reer Hargeyso, dadkii deegaanka u dhashayow, waxa weeye wakaaladoo keliya inaan lagu halaynin mashaariicda noocan oo kale ah. Inaynu kala qayb qaadanaa muhiima, waa inaynu dareenno inaynu leenahay deegaanka, inaynu biyo u baahanay inaynu dareenno. Laakiin haddaynu nahay Cali Daarood iyo tiimkiisoo keliya baynu wax ka sugaynaa, waxa weeye wuu ka ballaadhan yahay, wuu ka ballaadhan yahay. Biyaha Hargeysa way ka ballaaran tahay in laba qof iyo saddex qof iyo wakaaladoo keliya lagu hadleeyo. Sidaa daraaddeed waa ku mahadsan tihiin, wax weyn baa qabateen.
Kan maanta aan ka hadlaayo ee aynu dadkan faraha badan le ku joogno waa Kalqoray. Hore umaan arag Kalqoray, maanta ka hortow ma arag, waan maqli jirun runtii, laakiin maanta waxaan arkay halkii aan maqli jiray muddo badan oo Kalqoray la yidhaahdo, oo ay ka socoto mashaariic waaweyn oo aan u arkayo in ay dalka wax ugu filan tahay.
Mashaariicda haddaba yaa wada? Wakaaladda biyaha wada. Wakaaladda biyaha haddii aan in yar dib ugu noqdo oo aniguba aan ka mid ahay dadka reer Hargeysa, waxa arrintu ay ahayd biyo annagu ma helle ee maxaanu biyo u heli weynay iyo gurigaygii waa biyala yahay ayay ahayd. Waxaan arkayaa in ay runtii dadaal fara badani uu dhacay oo ay wakaaladdii samaysay, oo iminka waxaanu ka soconnaa annagu Axmed Dhagax, waaxda Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Axmed Dhagax iyo 31-ka Meyba biyo way heleen, haba ku kala badnaadeene. Haddii aanu weliba aad u weydiinay qoladayadan muxuu ahaa 31-ka Mey oo aan wakaaladda weydiiyey, maaha wax xaggooda ah, waxa weeyaan kolley wax naga dhiman oo kolley ay sida ballanku yahay wax laga qaban doono oo soo jireen ahaa oo aan ahayn wax iminka noo gaar noqday. Haddana biyo waa la helaa inay tahayba, waxaanaynu ku rajo weynahay in biyo badan laga helo Hargeysa oo dhan. Marka aan arrinta ku salaynayo mashruucan aanu maanta aragnay, mashruucan maanta aanu aragnay runtii waxa weeye waa mashruuc aad u ballaadhan oo gacanta lagu hayo, oo haddii aynu nidhaahno maxaa ay uu yahay, waxa weeye dhaam aad u weyn, dhaam aad u weyn oo gacanta lagu hayo oo ilaa ila ka aragta aanu arkayo inaan arkayo oo biyo qabatin ama biyo fadhiisi loogu talagalay. Haddii uu dhaamkaasi inoo hirgalo, Hargeysa daar ilaa daar, koone ilaa koone way cabbaysaa. Waxaan runtii aad iyo aad u majeeranayaa, marna aan u mahadnaqayaa wakaaladda biyaha madaxdeeda, minjaheeda isu wadagee, farsamo yaqaanadeeda, injineeradeeda, maareeyaheeda. Waxaan ayna tuseen runtii waxa weeye waa hawl ay ku farayaraysteen oo waxaanu dhex taagannahay dhul fara badan oo anigu aanan filaynin in aynu sidan oo kale shaqo caynkan oo kale alla qabtay ayaan arkayay. Waxa aan weliba reer Hargeysa markaynu nahay midhkaan ku talinayaa waxa weeye meesha aan soo arkay iyo sida aan u soo arkay in wax laga qabanayo, in wax lala qabto, in wax lala qabto oo aynu noqonno kuwo qudhoodu yimaada oo soo daawada oo soo arka. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa wixii ay indha arkaanba ilka gooyaan. Waxaan jeclahay in la soo arko. Carabigana waxaa ku jira maahmaah odhanaysa.
Halkanna waxa weeyaan hadda way noo muuqataa waa spillwaygii ama biyo saarihii bay noqonaysaa. Yani markuu bahalku gaadho ama dhaamku markuu muggiisii aynu ugu talagalnay gaadho, biyuhu hadday ka soo dul dhacaan isagii dee xaggii dambey kolba jarayaan, erosion samaynayaan, way goynayaan dhaamka cimrigiisina way soo gaabinayaan. Marka si aanay halkaa u gaadhin, markay almost 1 mitir hadhsan tahay, biyihii dhinacyada kalena aanay ka dhicin, dushana aanay ka dhicin, waxay noqonaysaa inay helaan kanalka aanu samaynay halkaa ka soo wareegaya. Dherarkiisu waxa weeyaan 300 mitir. 300 mitir ballarhka uu leeyahay u samaynayna.
3 mitir ka sarreysa halka u hooseysa biyuhu fadhiisanayaane dhaamka ayay 3 mitir ka sarreysaa. Waa dooxa dhexdiisaana u hooseysa. Marka dooxa dhexdiisii bay 3 mitir ka sarreysaa. Waxaa loogu talagalay dhaamka markay wixii ciidee soo dhaafay dhaamamkii sand damiskii ciidda qabanayay xagga sare aynu ka sameynaynay ayaan markii dhaweyd sheegayey, wixii soo dhaafa ee dhaamka yimaada marka laga sifaynayo ee laga guraayo in halkan biyaha laga sii daayo oo biyuhu ay halkan ka baxaan, iyo haddii lacalla biyaha dhaamka soo gelaya daadad waaweyn, roobabkan 100kii sano ama 20kii sano mar da' oo kale ay da'aan. Inkastoo spillwayga aanu ku talagalnay roobka ugu weyn ee ilaa hadda dadkeenu ay sheegeen ee la arkay inuu intii designka lagu sameeyey afar laabkeed baanu ka dhignay spillwayga.
Taagannahay deegaanka Geed Deeble baan taaganay. Waxaanan soo indhendheynay mashruuca ka socda Geed Deeble ee wakaaladda biyaha Hargeysa ee wado, maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood wado. Mashruucan waxa weeye mashruuc aad iyo aad u ballaaran, waxaana u dhigmaa mashaariicaha ka socda wadamada Geeska Afrika.
Hadday noqoto mashruuca Abaay ee ka socda Etoobiya, mashaariicaha inta leegna waxaa lagu qabtaa contribution ay bulshada iska ururiso, heer iskuul, heer arday, heer dadweyne, heer ganacsato. Marka waxaa loo baahan yahay mashaariicaha wakaaladda biyuhu wado in laga qayb galo oo contributionka bulshaduna ay ka qaadhaanka ka qayb qaataan. Waxaan aragnay mashruuc koobsanaya mashaariicihii kale oo dhan oo ay biyuhu ay u baahnaayeen wakaaladda biyaha Hargeysa ay qaybinaysa Hargeysa. Biyaha Hargeysa degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka May wax rasiidh naloo keeno 2003 baa nugu dambeeyey. Laakiin imanka wakaaladda biyaha inanku markuu idhaahdo waxaan qorayaa saacaddii ka qorayaa biyaha inta mitir cubiga isticmaasheen, weli maskaxdayadu weli way geli leedahay. Biyihii baa na soo gaadhay ee degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka May soo gaadhay, waxayna qaadatay 20 sano inayna soo gaadhaan biyahaas. Waxaana ku ammaanan aanu ku bogaadinayna maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Qodobka labaadaan raacinay waxa weeyaan in mashaariicaha degmooyinka kale ee Hargeysa ay la soo eegaan, mashaariicaha la wado, indheindheynta iyo kormeerka laga qayb qaato, kadibna wixii mashaariicyo kale ay noo soo bandhigaan wakaaladda biyaha Hargeysa.